Bishan marka waa bil fadli badan, aad u qiimo badan Shacbaan, laakiin Ramadaanta iyo tii hadda dhammaatay ee Rajab bay u dhexaysaayo, labadaa way ka fadli hoosaysaa, laakiin fadli weyn bay leedahay. Rasuulku wuxuu odhan jiray waa bil camalka saalixa samayntiisu dadku ay ilaawaan oo ay maaragtay Ramadaantana xoogga saaraan ama ta Rajabta ay xoogga saaraan. Waxa Anas ibnu Maalik uu leeyahay, Usaama binu Zayd baan u jeedaaye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku idhi, Rasuulka Ilaahay oo waxaan ku arkaa bishan inaad aad u soonto Shacbaanta ah oo soontaadu badan tahay, ma ii sheegi kartaa sababtu waxay tahay? Saddex qodob uu nabigu kaga jawaabay su-aasha. Qodobka koowaad, calayhi salaatu wasalaam, waa bil dadku ay halmaansan yihiin camalka saalixa ah samayntiisa iyo laymaatinkiisa, oo Rajab iyo Ramadaan bay u dhexaysaa. Waa marka labaade, waa bil acmaasha qofku uu sameeyo loo kor qaado, Ilaahay loo geeyo subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka saddexaadee, waxaan jeclahay camalkayga saalixa ah in Ilaahay loo geeyo anigoo sooman, salaadaydii iyo Qur-aan akhriskaygii iyo dadaalkii diinta iyo khayrkii aan waday. Waa su-aala, inagu miyaynaan jeclayn, Nabi Maxamed hadduu caynkaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inaynu acmaal badan shaqaysanno oo Ilaahay bishaa Shacbaan malaa'igta u qaado u geyso, isagoo inu og gaargaar iyo qof waliba iyo guud ahaanba waxaynu samaynayno camala saalixa? Mudnaantu way tahay weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Maalik mar kale wuxuu leeyahay, Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuu jeclaa inuu bishan soomo Shacbaan, aad buu u jeclaa, aad iyo aadna waa ugu dadaali jiray. Sidaa awgeed ba Caaisha waxay leedahay, ma jirin bil Ramadaan bil aan ahayn oo Rasuulku kulligeed wada soomay Shacbaan mooyaane. Mar waxay odhan jirtay badankeeda wuu soomi jiray nebigu, wax yar mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Mar waxay odhan jirtay Rasuulku soonkeeda waa xidhiidhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisii ka mid ahayd si gaarka sida gaara u ogaa. Imaamu Nasaa'i wuxuu soo saaray xaaskiisii kale ee nebiga, Umu Salama la odhan jiray, radia Allahu tacaala canha, inay tidhi Rasuulka 2 bilood soonkooda waa xidhiidhin jiray, waa Shacbaanta iyo Ramadaanta. Siduu Shacbaanta u sooman yahay bay Ramadaanta ugu soo geli jirtay, markaasuu hore u sii wadi jiray. Micnaha waxaa weeyaan looga jeedo, luqada Carabiga ah qaab bay u dhacdaa. Markay luqada Carabeed wasnigeeda ku socoto, qaab bay u socotaa. Qofka marka bisha inteeda badan uu soomo baa waxay yidhahdaan hebel qofkaasi bishii kama tegin, waa wada soomay. Micnaheedu waxa weeye badankeedii buu soomay. Marka Rasuulku bil kaamila oo aan Ramadaan ahayn ma soomin, laakiin Ramadaan marka laga yimaado bishuu u soonka badnaa waa bishaas Shacbaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soonta iyo soomidiisana dee ajriga iyo thawaabka ku jira Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, diintuna aad bay u sheegtay. Xikmadaha ku jira marka ee nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam marka laga yimaado, waxaa ka mid a xikmadaha ay culimmadu sheegeen ee soonkeeda ku jira, tababar bay qofka u noqonaysaa Ramadaanta usoo socota inuu sii soomo, oo soonkii isagoo la qabsaday oo Qur-aan badan akhriyey oo salaadii aad u xoojiyey oo diyaarsan oo kala hufan inay Ramadaantu usoo gasho, wax caajis iyo culaysa marka Ramadaantu ku keeni mayso. Toos buu soonkeeda iyo salaadeeda buu la qabsanaya. Midda kale, soonta Shacbaanka la soomo iyo 6da cishe ee Ramadaanta ka dambeeya ayaa markaas ka dambeeya la soomo ee soonta la raaciyo way ka fadli badan yihiin soonka maalmaha kale la soomo. Sida salaada faralka ah, salaadaha raatibka ah ee sunnayaashii ku xidhan ay uga fadli badan yihiin sunnayaasha kale ee guud ee qofku iska tukado, say uga fadli badan yihiin maadaama laba cibaado ay ku kala xidhan yihiin. Sida awgeed baa Shacbaantu waxay odhan jireen dadkii saxaabada iyo taabiciintii, shahru Shacbaan shahru lquraa. Shacbaan bisha la yidhaahdo waa bishii dadka Qur-aanka yaqaana ay diyaargaroobi jireen oo Qur-aanka aada u akhrin jireen oo muraajacayn jireen oo xifdigiisa aada u muraajacayn jireen, si ay Ramadaanta iyagoo diyaarsan ugu cibaadaystaan. Camar ibnu Qays Almulaa'i raximahullah, nin taabiciinta ka mid ah oo beecmushtara ayuu ahaa, aadna u cibaadaysta. Taariikhdiisa waxaa laga soo naqliyaa, idaa dakhala Shacbaan aqlaqa xaanuutahu. Haddii Ramadaan Shacbaan soo gasho, dukaanka way iska xidhi jiray. Wa tafaraqa liqiraa'ati alqur'aan, wuxuu u faaruqi jiray Qur-aanka inuu akhriyo, uu aad ugu dadaali jiray intaasoo jeer inuu Qur-aanka dhammeeyo. Camaar ibnu Yaasir oo saxaabadii nabiga ka mid sal alla alay wasalam, shahru Shacbaan shahru tilaawati waalqur'aan. Shacbaan bisheedu ee Ramadaan ka horeysa waa bishii Tilaawada iyo Qur'aan akhriska. Xikmadda rasuulku inuu soonka badiya ku jirta calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, waa bil ay dadku halmaansan yihiin cibaadadeeda. Sidaa awgeed baa xilliga dadku cibaadada ay ka mashquulsan yihiin oo adduunyo iyo wax kale ku foogan yihiin, inta cibaadada xaggeeda u weecata ee la timaada way ka ajar iyo xasanaad badan yihiin cibaadada ay la imanayaan. Soonka haddaba Shacbaan afar baynu u kala qaybinaynaa. Soonta Shacbaanta la soomayo afar qaybood baynu u qaybinaynaa, sida fuqahaduba u tilmaamaan. Qaybta koowaad waa soom waajib ah. Shacbaan soonka la soomo gudaheeda afar qaybood baynu u qaybinaynaa, dhegayso. Midda koowaad, soonkeedu qaybta koowaad waa waajib inuu qofku soomo bisha Shacbaan jooga. Yuu waajib ku yahay marka soonkaasi? Wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo rag ah iyo qof kasta oo dumar ah oo Ramadaantii tagtay qalla lagaga lahaa. Qofkii qalla lagu lahaa Ramadaantii tegey oo aan weli qallaynin oo qallihii ku taagan yahay, waa waajib inuu gudo qallaha ku taagan ee Ramadaanka hore lagaga yeeshay, haddii iminkaba la soo gaadhay. Maxaa yeelay Nebigu wuxuu yidhi: "Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa." Ilaahay deynkiisa waa deynka ugu mudan inuu qofku gudo, iska bixiyo. Qodobkaasi marka waa waajib in dumarka aqalada jooga, xaasaska iyo hablaha, hoos loo eego. Inta badan macduur baa ku yimaada in la waraysto. Haddii Shacbaanti waa la joogaa bilowgeedii, soon lagu leeyahay Ramadaantii hore, in la yidhaahdo: "Haye, fadhiga ka kaca, iminkaba sooma," oo halkaa cibaadadii loo xoojiyo waa muhim. Ragga iyaguna wixii soon lagu leeyahay intuu Ramadaantii ama safar galay ama xanuunsaday, isagana ha iska soo qalleeyo oo ha la yimaado. Caaisha waxay odhan jirtay: "Soonta Ramadaanta la igu yeelan jiray maalmo ima suuro geli jirin khidmaddii aan Nebiga u khidmaynaya awgeed bilaha kale inaan soomo. Shacbaantan wada soomi jiray wixii igu qalloobay," Caaisha odhan jirtay radia Allahu tacala canha. Haddii qofku laakiin intuu xanuunsaday, masalada hadda eeg, wuu xanuunsaday qofku, Ramadaantiiba isagoo buka dhaaftay, aanu soomi karayn. Ramadaantii markii laga baxay buu iska sii xanuunsanay. Wax yar kadib Ramadaantii waa dhintay, bisha Ramadaanna ma soomin. Qofkaasi ma laga qallaynayaa soonkii? Jawaabtu waa maya. Wax fidyaahna laga bixin maayo, soon laga qallaynayaana ma jirto. Sababtu maxay tahay? Fursad uu ku soomo ma helinba. Intuu caafimaado oo ladnaado oo soontii lagu lahaa uu qalleeyo ama isagoo qallayn kale uu la iman waayo, Ilaahay ma siinin, xanuunkiiba kama kicin, god buu la galay. Sidaa awgeed marka wax laga qallaynayo iyo wax fidyo laga bixinayaa ma ay jirto weeyaan. Qodobka labaad waa soon la soomo ay sunno tahay. Waa kaynu sheegaynay oo Nebigu soonta Shacbaanta inuu badin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu bilowga ka bilaabo oo uu maalin dhaaf u soomo hadduu rabo, ama maalin kasta xidhiidhiyo hadduu rabo, siduu awoodi karo caafimaadkiisa iyo soonka la imaatinkiisa, inuu saa u wado xidhiidhiyo. Haddii 15-ka Shacbaan la gaadho, qofka aan 15-ka Shacbaan inta hore soo soomin, inta dambe ma soomi karo, waa karaaho, lama ogola. Culimada qaar waa xaaraan bay yidhahdeen haddii Shacbaanka la badhanto. Marka si aadan uga qadin maalmaha dambe ee Ramadaan Shacbaanta inaad soonto, intan hore bisha wax ka soom. Haddaad tahay qof Isniinaha iyo Khamiisaha soomana, waad wadi kartaa oo ilaa Shacbaanta aakhirkeeda Khamiistaada iyo Isniintaada wadanaysaa soonkeeda, laakiin ka kordhi. Marka horaad wacnayd oo dad badan ka wacnayd oo Khamiis iyo Isniin soomi jirtay, kasii wacnow, haddana ka kordhi oo maalmo kale ku dar isbuuci meesha.